Waay, maayarka waxa weeye madaxweyne ayuu magarasaaye. Maayarka horta dee waa maayarka caasimadda, dadkan ku mudaaharaadinaya mas-uul buu yahay. Anigu horta maayarka marna difaaci maayo, odhan maayo maayarka lama laga waxba lagama sheegi. Maayarku mas-uuliyad buu qaaday, wax waa laga sheegi karaa, laakiin de maayarka rag u soo diro oo dumarkan maayarka kusoo rooxay maxay? Anigu taasaan diidani. Maayarka waxbaa laga sheegi karaa, waa nin magaranaysaa de maayarka magaalada, waa la xisaabtami karaa, inkastoo maayarku shaqo badan uu qabtay oo wax badan uu qabtay, soo ma garan? Marka waxaan leeyahay dee maayarka waa kusoo rawaxdeen, waa kusoo rag iyo dumar waa kusoo rawaxdeen, waana seedigin. Waxa weeye waxa imika arrintani hadday sii socoto waxay noqonaysaa inay gabadhiisuna TV-ga soo fadhiisato oo de ay idin karbaashto, ay tiraahdo de ninkayga maxaa ku leeyahy. Intaas ceebtaasun baa sugaysaa, ceebtaasun baa sugaysaan in halkan laydka falanqeeyo, la dhahdo wataa gabadhoodii soo fadhiisatay media le ninkayga maxaa ka daba socotaan. Ya seedi waa beer dabsaarid bay ka rabaan malaha. Subxaan Allah. Waayahay, marka waxaan leeyahay reerkii horta see u dhaceen, reerkii sida ay u dhaceen ilaa hadda way mudaharaadeen oohinta. Anigu reerkan weligood may dhici jirin baa war heedhaha. Annagaa sida marka la dhaco waxaa la sameeya idiin sheegaynaa, miidiyaasa loogama booqo. Waxa weeye maalintii aad dhacdeen ilaa maanta waa qaylinaysaa, maraa maayarka eriyataan, maraa ma garanaysaa tiraadaan saasuu sameeyey, wadadaa muu dhisay, kolba wadda ay soo barbardhigaysaa. Magaalada ninkani 90% waa dhisay. In adeerkiin baa meeshan joogi jiray oo la odhan jiray magaciisa ma garanaysaa Solteeko. Muxuu dhisay? Calool weyn buu dhigaya, calool weyn, uur buu lahaa, nin uur leh ayaa maayarkii ka horreeyaha. Muxuu qabtay Solteeko? Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu qabtay iska daayey, xataa xashiishka dowladda hoose horteeda kama guri jirin. Waa qayli jiray, waa iska qayli jiray, waa xayaadi jiray. Wax allii isagoo waxba qaban ayaa xilka laga qaaday. Maayarkani wuxuu sameeyey building of bridges, mayor of roads, waddooyin buu dhisay. Waxa uu dhisay ma garanaysaa intaasoo jaamacadood. Waxbarashadii buu xataa kor u qaaday maayarku. Magaalada nadaafadeeda uu kor u qaaday, dhir buu ku beeray. Magaaladii maanta Hargeysa waa caasimad weyn, Washington waxba uma oga. Bal maayarkan oo ma garanaysaa iminka kaasuu 8 sano haystay, soo ma? Maayarkan hadduu iminka 7 sano qura haysan lahaa, iminka 5 sano wixiis weeyaan, hadduu joogi lahaa waxaan u malayn lahaa Hargeysa saddex biriish oo isa saaran buu dhisaya, dhisi lahaa. Iminka wadada madaarka waa arkaysaan, Taiwan baa maalgelisay. Waxaa laga dhigayaa waddo shan haada. Weligeed xataa Soomaaliya lagama dhisin, Afrika lagama dhisin waddo shan haada, saddex gaadhiyo halkana iyo laba halkana. Ma waddadii madaarka saasaa laga dhigaya, biriishyaa la isdul saaraya, caasimadda waa la qurxinaya, waana la qurxiyey. Xaafadihii oo dhan, degmooyinkii oo dhan fooqoq buu dhisay. Marka maayirka ma waxqabadkiisa anigu waan ogahay. Maayirka waxaa lagu haystaa maxaad waxaan oo dhan u qabanaysaa, maxaad noo fashilisay, lacagtii la cuni jiray iyo qaadkii la cuni jiray iyo dumarkiisa qayli jiray, balaayo dhan buu joojiyey. Lacagtii oo dhan waa qufliyey, dalkana waxbuu u qabtay, dadkana waxbuu u qabtay. Legacy buu ka tegaya ninkaas. Ninkii hore laakiin legacygiisa corruption buu ku sameeyey, he corrupted his legacy. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxa weeye ninkani waa nin Ilaahay ummadda usoo diray. Somaliland waa hagaajiyey. Mayor of building bridge baa loo yaqaanaa, mayorka dhisidda wadooyinka, mayor of building roads and bridges baa loo yaqaanaa. Marka inaad u mahad celiysaan wey. Waa ku noqonaya Ceergaabo. Okay, waxa weeye markaa mee Ceergaabo waa ku noqonaya, doodana waan furaya, waad soo qoqbanaya saaxiibayaal, saa waxu jiraan waay, laakiin iyara kaadiya. Marka waxaan haddaba idiin sheegayaa, taas waa intaas. Sawir buu naga iibiyey. Macnaha dee magaalada Hargeysa waa nadaafad, dhir baa lagu beeray, wax badan baa la sameeyey. Ninkan ta kale madaxweynaha magaranaysaay Cirre dabadiina mooga ayaa magaranaysaay madaxweynaha xisbigii isagaa loo dhiibay, isagaa madaxweyne ka noqonaya. Idinkuna Jamaal Cali Xuseen baa keenteen, soo maha? Idinka laftiinu heegay siyaasaddii waa fahanteen. Mar haddaaba keenteen Jamaal Cali Xuseen, isaga laftiisu ninkaas waa cabsi cabsi weyn. Anigu ninkaa waa wataa. Markaa iminka siyaasaddii heegay waa soo fahmaysaan, Jamaal Cali Xuseen oo kale soo ciyaarsiiya, laakiin iska daaya oohintan iyo waxaan iska daaya ilmaadiriin. Haddaa dhacdeen maxaa qalbadu idinla jabantay? Waayo waxaan arkaya oo kale ninkii maxaa wakaaladda maareeyaha wakaaladda biyaha, ninkaa yarota waa shaqeeyey, laakiin nin aad buu moralkaa ninkaa ka jabsan malaa lacago badan iyo waxbuu adigu. Horta ninkaas waa shaqeeyey, waxana waa cunay kolley.
Marka ninkaas moralkiis waa disappointed buu noqday, ma garat? Marka waxaan leenahay orader, haddii dee chance lagu helo waaba lagu soo celin doonaa, laakiin moralkaagi waa dhintay. De kolleyna maayarka iminka waxbarashadii baa lahoos keenay, wakaaladda biyahana waa la hoos keenayaa. Maayarku iminka meelo badan buu maamulaya. Dowladda qayb dhan baa loo dhiibaya: wakaaladda biyaha, wakaaladda korontada iyo laydhka, waxaa kaloo loo dhiibaya waxbarashada. Intaasoo dhan maayar Cabdikariim baa maamulaya. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku wareejinaya isaga. Isaga hadduu ku wareejiyana, wallaahi meel walba biyaha waa laga cabaya, meel walba biyaha waa laga cabayaa. Magaalada Hargeysa biyuhu way gaadhayaan, labada gacmood baa lagu maydhanayaa. Iminka xaafad qura labada gacmood ku maydhan jirta, soo ma garan? Soo ma garanaysaan? Hal xaafada ayaa labada gacmood ku maydhata. Innagu biyo maynu helnaa? Waryaadheen Nafaqa group, waxaan la hadlayaa groupkii Nafaqo. Waay, ururka Nafaqa ee hiliblayaashana waan ka hadli doonaa. Ururka Nafaqa ee hiliblayaasha waan ka hadli doonaa, oo iyaguna magaranaysa Cabdinaa Cirro wereeriyey. Marka waxa weeye, haddaynu anagu nahay Nafaqa group, team Nafaqo, hadday nahay Nafaqo, biyo maynu heli jirin. Ya inagu ma biyayn heli jirin hadday nafaqanay? Reer Nafaqaan la hadlaya. Waayo, Nafaqa waxa weeye waa ururka hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Waay, marka waxa weeye innaga biyo mayna cabbi jirin, labada gacmood kumay meedhan jirin, meesha way ku dulmanay, ma fahanta? Hadday nafaqa nahay, reer Nafaqoy, hiliblayaashaan la hadlaya. Waayo, magacaas anaa bixiyey, waa la diiwaan gelinaya. Nafaqa group ama team Nafaqo waa ururka hiliblayaasha magaalada Hargeysa. Ahey, marka waxa weeye niyo, markaa imika maayarka haddii lagu wareejiyo, labada gacmood baa lagu maydhanayaa. Magaalada waxa weeye way xayaadaysaa, biyahoo dhan baa gaadhaya, meel walba way gaadhayaan. Waxa weeye wax fiican baa la helaya. Laakiin ragga kale waxba ma gelin meesha ma geen karaan, waxbana ma qaban karaan. Waa sidaan aaminsan. Taasna waa intaas. Waay, intaanan dooda Ceer Gaabo kusoo noqon, waxaa kaloo iyadoo aan buuq arkayey nimankii Arbaca Nafar. Arbaca Nafarna hal eray halkaan ka idhaahdo. Reerka Arbaca Nafar la leeyahy waxa madaxweyne waa Adna Aadan. Arbaca Nafar haddii Adna Aadan la taabto way mudaaraadaya. Marka Garxajis waxaanu sheegayaa, reerka Arbaca Nafar la leeyahy ama Arab, u daaya islaantan. Adna Aadan bay madaxweyne u haystaan, u daaya. Haddaa ka taabataan shooladayda saaraya. Ya Adna Aadan maamada qarankay u yaqaanaan, waxay ku leeyihin waa madaxweyney u tahay. War faraha looga qaado islaantaa, cidaan ahayn ma haystaane, faraha uga qaada. Waa gar weyn inay Arab ina soo caayaan, gar bow leey. Waayo, madaxweynahoodii baa faraha la gelaysaa. Ya foorkeena ama farahay la galeen. Adna Aadan ha laga fogaado, ha laga dhammaado. Hoy warya, Hanadow, Hanadow, kaa Cidagala waxu sheegaya. Hanadow, ma maqlaysaa? Hanadow, Adna Aadan ka dhamow, waan ku arkayaa. Adna Aadan baad maagaysaa. Ma maagi kartaan, waayo Adna Aadan reer dhan bay madaxweyne u tahay, reer dhan bay siyaasi u tahay, horumarkoo dhan reer bay u haysaa. Faraha uga qaada. Waanu daynaynaa Adna Aadan haddaan magaraysaa nahay G36, faraha laga qaado, waa madaxweynahooda, ma garata? Waxa weeye Adna Aadan iyo Cabdiqaadir Jirte, ma garata? Marka maamadu hadduu Cabdiraxmaan Cirro u yeedhay, horta kolley maamadu dee saynu ognahay waa ergiga u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, soo ma? Booskaasay haysaa. Marka dowladdan cusub way u baahan tahay inay wada shaqeeyaan, waayo dee iyadaa arrimaha Soomaaliya dee inoo qaabilsan, soo ma? Adna Aadan baa qaabilsantay. Ta kale, islaantu dee waxbay baratay. Marka runta laga hadlayo, islaantu aqoon waxay leedahay aad u durugsan bay leedahay. Beesha caalamka o dhan way taqaanaa. Adna Aadan maaha qof, waa qof ma garanaysaa ay runtii dee saameyn weyn caalamka ku leh, ma fahan? Qof maaha fudud maaha. Marka dumarku ha ku daydaan, role model ha u noqoto. Waa maamo runtii dee meelo badan ka soo shaqaysay. Arrimaheeda kale iyo afkaarteeda kale waan ku kala duwanay, laakiin marka aqoonteeda laga hadlayo lama xaasidi karo. Adna Aadan waa dhakhtar wax soo baratay, caalamkao dhan laga yaqaano. Iminka TDS maxay warbaahinta caalamka ay 20 milyan ku xidhan yihiin ay ka hor khudbadaynaysa. Islaantu caadi maaha. Adna Aadan islotiisi dee ma fududa, ma garato? Marka dumarkeenna innagu waynu wax barnaa. Innaga lafteennu hadday nahay Garxajis, dumar noocaasoo kalaa wayn leenahay. Haddii su-aashaas timaado, Foosiye Xaaji Aadan baa ka mid ah, Foosiye Xaaji Aadan Qabiil.
Islaanta kale isoo xasuuso berigii dhowto baarlamaanka u tartantay Cidagale, maxaa la odhan jiray? War islaantii Nagaad iyo hay'adaha iyo oo dhan haysan jirtay iisoo qora. Dee aan kusoo bixin baarlamaanka kusoo bixin, gabadhaasoo kalena aqoon durugsan bay leedahay. Jaamacad waxay kasoo baxday Harvard bay kasoo baxday iyaduna. Magaceedu muxuu ah? Foosiyana ma ahayd, magac bay lahayd. Sucaad, Sucaad, yes, ha, Sucaad. Ninkaasaa cadaawa ay soo qoray, sax. Sucaad oo kalena waa gabadh aqoon-yahanada weyn. Marka Aadna Aadan haddana macaa labadaas dumara marka laga hadlayo iyo Aadna Aadan waa waxa weeye waa ma garanaysaa dad aqoon-yahana inagu wayn leenahay, laakiin maamada waxa weeye maadaama magaranaysa maama ay tahay, faraha laga qaado, reer dhanna ay eeganayaan, ceeb bay ku tahay. Waaya, waxa weeye markaa intaas arrinta waa Ciise maxaa tahay? Ciise Muuse mara? Ciise Muuse maha. War ma waxaad sheegaysaa adigu Sucaad Carmiyaad sheegaysaa? Maha Sucaadda maha, ti Ciise Muuse maha. Sucaad Carmiya lafteeda waa aqoon-yahanad weyn. Waay, markaa dumarka sharaf iyo karaamaan u haynaa dhammaantood. Topican ku noqonaya marka doodana waan furaya. Intaa waxaa ii raaca arrimo badan baa ka jira social media. Markaas horta saddexdaa mawduuc baan ku koobsanaynaa, dadka waa soo qabanaynaa. Ceeri gaabana waan sii daynaa. Okay, soo qabsada markaa, soo qabsada.
Suldaan, waan ku salaamay.
War waad ka qaaday, soo dhawaada. Hay.
Suldaan, waa arrinta waxaa ku soconayna moogay.
May, arrinta Ceeri gaabaan ka hadlaynaa.
Okay, arrinta Ceeri Gaabo dee waxaa tiri ina Kaahin baa ka dambeeyey ciidamada amray, soo maaha? Dadka ciidamadana waxa weeye shacabka leeyihiin.
Adigu Ra'yigaaga macnaha dhiibay, xaq baad u leedahay, sax. Ya dagaalkaas siduu dhacay adigu saad macnaha sida?
Dee anu waxaan u arkaa un inay amarkii magaranaysa xukuumaddii hore Heego ay ka shaqaynaysa un meesha uu amarkoogii un meesha uu ka jiro.
Garxajaatay, soo ma?
Ah.
Waay, markaa maxaad dagaalkan adigu markaad qiimayso, dagaal maxay ayuu kuleeyahay? Maxaa laga rabaa dagaalka? Ila ujeed baa laga rabaa.
Waxaa laga rabaa in xukuumadda cusub intaanay weli xilka la wareegin in meesha qalalaasa laga bilaabo. Waxa weeye ina Kaahin iyo Muuse ayuu meesha amarkooga sii shaqaynaya. Marka
Macnaha maadaama iyagu xilalka ay hayaan, sax, aad iyo aad.
Maadaama xilalka hayaan, dadkay isku dirayaan, waxay doonayaan in markuu madaxweyne Cira meesha yimaado inay xukuumaddiisu dee kuleel ay la kowsato, ay dagaal dee magaranaysa la bilaabmo ku bilaabmo.
Aad iyo aad, sax.
Ya, marka xukuumadda soo socotaana inay dagaalanto maba rabno, ma garatay? Dee xukuumadda adeerkaba kuleelka nooga sii daaya. Waxa weeye heegay haddaad dhacdeen, de adeer waxaa is leedihiin, ma garanaysaa, Ceere Gaabo waxa weeye dagaalka rida.
Waay, niyo heega markaa heega caqligoodaan la yaabay, maxay meelaha kale, maxay qoornimada?
Haa, meelaha kale maxaa u geen weydeen? Gabiile maxaa u geen weydeen oga bilaawi weydeen iyo meelaha kale dad bilaaweysaan? Maxaa Qorlugud iyo agaarka iyo Oog maxaa uga bilaawi weydeen? Maxaa noo keenay? Waxa weeye annaga noola dagaalka nagu soo jiidaysa. Waxa weeye imka ina Kaahin iyo xukuumaddu markay caadi ay noo dhaafto oo xukunka cusub yimaado, madaxweyne Cira yimaado, waxa meesha ka dhaca markaas umayna anagu la kowsanayna, la bilaabanayna oon aan xaqa ka hadlayna, ma garatay? Iyo ma garanaysa ciddii gardaran. Laakiin imanka xukuumaddii Muuse Bixi baa joogta, amarka fulinayso, ciidamada Somaliland baa ayaa shacabka eryanayaba. Kadib dadkuna waxay iska leeyihiin waa Garxajis baa bilaaway. Oday waxaan arkaya ugaadhiyahana oo lahaa in madaxweyne Ciro waa kaa uu igu bilaabay durbabo nimankii Garxajise buuraha saarnaabuu kasoo dedejiyo oo kaa shacabka Ceerigaaba ku leynaya. Waxa waxba kama jiraan.
Dagaalkiiba inagaa inagu shaambadiyey, soo mooda?
Annagaana lagu shaambaday adeer. Waxa weeye ciidamada Somaliland.
Dagaalka way nagu shaambadiyey. Saaka dad baa qaato iyaga laftoodu dhalinyaro Garxajisa malaa waxaan ka hadashay oo siitay iyaga laftoodu dee malaa reerkaa lasoo waray, sax.